Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Decemberna waa 31, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka amniga gudaha ee Somaliland oo kulan xasaasiya la qaatay guddoomiyaasha kala duwan ee gobolada Somaliland. Arrimo markaasi muhiim ayay ka wada hadleen iyo weliba qorshe ay dooneyso wasaaradda amniga gudaha Somaliland inay qaado oo ku aadan markaasi gobolada kala duwan ee Somaliland. Waxaa la ogyahay in gobolada qaar ee Somaliland markaasi ay ka taagan tahay xiisad colaadeed iyo weliba dagaalo in ay ka dhacayeen markaasi dhowrkii sano ee ugu dambeysay, bilihii ugu dambeeyeen markaasi ay sii xoogeysanayeen. Waxaa guud ahaan baan eegi doonaa xogaha markaasi laga helayo kulankaasi xasaasiga ee qaatay markaasi wasiirka amniga gudaha ee Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaasha kala duwan ee gobolada Somaliland, iyo taliyihii hay-adda sirdoonka ee Somaliland oo maanta xilka wareejiyay, islamarkaana ka hadlay arrimo la yaab leh oo uu ka dhawaajiyey maanta, oo ay kamid ahaayeen inay jireen saraakiil ciidan oo kamid ahaa markaasi hay-adda sirdoonka oo aan isku fiicnayn, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey markaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu xilka la wareegay inay weji kale markaasi ula soo baxeen oo kii hore ka duwan. Waxaan eegi doonaa arrimo la yaab leh oo uu ka dhawaajiyey markaasi taliyahaasi hore ama agaasimahaasi hore ee sirdoonka Somaliland ee xilka ka tegay, isagoo eedeymo fara badan markaasi loo soo jeedinayo iyo inuu geystay markaas tacadiyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Iyo dhinaca kale, dagaalada ka soconaya maamulka Puntland oo khasaaro ballaadhan geystay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa guud ahaanba fooda isdaray ciidamada Puntland iyo sidoo kale kooxaha khawaarijta argagixisada ee ku dhumaaleysanaya markaasi gobolka Bari, buuraleyda markaasi halkaa ku yaala, balse khasaaro ballaadhan ayaa ka dhashay markaa dagaalkaasi. Haddaba khasaaraha ayuu soo gaadhay ayaan eegi doonaa. Kooxihii argagixisada ayaa la jebiyey mise ciidamada ayaa markaasi khasaare uu soo gaadhay? Warkii ugu dambeeyey arrimahaas ku aadan ayaan soo qaadan doonaa. Guud ahaan waxaan eegi doonaa sidoo kale waxaa laga dayrinaya xaaladda Soomaalida markaasi ay ku sugan yihiin deegaanadeeda kala duwan, oo la tilmaamay in guud ahaanba ay xaalad khatar ah kusoo fool leedahay Soomaalida deegaanadeeda kala duwan, iyadoo markaasi colaado ba-an ay ka soconayaan. Dowladda Ingiriiska ayaa sidoo kale war kasoo saartay arrinkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowne, waxaa saacadihii ugu dambeeyey kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada Hargeysa wasiirka amniga gudaha ee Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaasha gobolada kala duwan ee Somaliland. Waxaana guud ahaan ay ka wareysteen xaaladda iyo sida ay wasaaradda amnigu dooneyso inay u wada shaqeeyaan markaasi guddoomiyaasha gobolada Somaliland. Wasaaradda amniga gudaha ee Somaliland oo ah wasaarad cusub oo haatan markaasi uu kusoo daray wasaaradihii kala duwanaa ee Somaliland madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxay dooneysaa inay qaado tallaabooyin waaweyn, waana wasaaradda haatan marka la eego guud ahaan shaqadeeda loo baahnaa oo Somaliland markaasi amniga aada ayay markaasi xilligan ay baahi badan ugu qabtaa. Xukuumadihii hore ee Somaliland soo maray markaasi ma jirto xukuumad uga baahi badan in amniga laga shaqeeyo xukuumaddan, waana xukuumaddii ugu horreysay ee markaasi la kulmaysa caqabado dhanka ammaanka ah oo aada u waaweyn, walow xukuumaddii ka horreysay markaasi ay caqabado waaweyn lasoo kulantay oo dhanka ammaanka, balse xukuumaddaasi iyadu ma aynan dhaxlin ee iyadoo markaa xilka haysa ayay dhaceen. Balse haatan xukuumaddani waxay dhexlaysaa markaasi guud ahaan dhibaatooyin la xiriira dhanka ammaanka. Haddaba waxa uu warbixino kala duwan ka dhageystay guddoomiyaasha kala duwan ee gobolada Sool ilaa iyo markaasi Sanaag ilaa gobolka Togdheer qeybo kamid ah oo ay colaado ka jireen maalmihii ugu dambeeyey. Shalay oo ugu dambeysayna markaasi lagu dagaalamay deegaanka Shangeed, duleedka magaalada Buuhoodleh, halkaasi oo ciidamada SB sidoo kale ciidanka markaasi Khaatumo ay fooda isku dareen. Welina caqabado kala duwan ayaa weli ka taagan markaasi deegaanada, walow haatan ay wararku tilmaamayaan ifafaalo nabadeed in guud ahaanba labada dhinac ay ogolaadeen inay wada hadlaan. Haddana weli caqabadii dhanka ammaanka way taagan tahay Somaliland, gaar ahaan markaasi wasaaradda ammaanka iyo madaxweynaha Somalilandba waxaa laga sugayaa qorshe ballaadhan oo ciidanka dib loogu habeynayo, waana qorshaha haatan markaasi uu isugu yeedhay wasiirka amniga gudaha in guud ahaanba uu kala hadlo guddoomiyaasha degmooy, guddoomiyaasha markaasi gobolada kala duwan ee Somaliland. Waxaana tilmaamay in haatan la bilaabayo qorshaha la doonayo in ciidanka Somaliland dib u habeyn ballaadhan lagu sameeyo, islamarkaana ciidanka laga bilaabo markaasi in tirakoob rasmiga lagu sameeyo tirada rasmiga ee ciidanka ee howlgeli karaysa. Sidoo kale in guud ahaanba wixii howlgab ah ee ciidanka ku jira iyo dadka markaasi guud ahaan siyaabaha dadban ciidanka mushaaraadka uga qaata ee aan howlgallada kasoo qaybgelin, in arrimahaas oo dhan markaasi hufnaan kala duwan lagu sameeyo oo dib u habeyn ballaadhan markaasi laga dhex bilaabo ciidanka gudihiisa, la diiwaan geliyo, dibna markaasi la isugu habeeyo oo ciddii howlgal rasmiga ee ciidanka rasmiga markaasi la diiwaan geliyo. Kadib markaasi wixii soo hara ayaa la doonayaa in ciidamada kala duwan ee sida ciidanka SB iyo ciidanka G36 la baxay iyo ciidamo kale in markaasi iyagana arrinkooda si gaar ah looga wada xaajoodo. Walow xogahana soo gaadhaya qaarkood ay sheegayaan in Somaliland marnamo ayna dooneynin in ciidamadaasi meesha laga saaro.
Oo ay rabaan markaasi in ciidamada sidooda ay u jiraan inta howlgallada kala duwan ee deegaanadaasi ay ka dhammaanayaan. Waana qorshe markaasi ay Somaliland hore markaasi u diyaarsatay oo ay ugu talagashay in ciidamadaasi ay iyagu sidooda u howlgalaan. Ciidan beeleed markaasi ciidan beeleed kale ayuunbaa lagaga hortegi karaya ayay Somaliland markaasi ay xilligan aaminsan tahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirarna markaasi waxaa wararku ay tilmaamayaan in madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Daahir Riyaalaba ay kula taliyeen in ciidamadan uu sidooda markaasi u qalabeeyo oo markaasi guud ahaan ay ciidamo kalena lagu daro oo la isku dhafo, balse ay sidooda markaasi u jiraan ciidamo gaar ah oo howlgalana markaasi laga dhigo. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa guud ahaanba wasaaradda amnigu ay sheegtay in kulanku uu ahaa mid muhiim ah oo ay markaasi isbarasho u badnaa, sidoo kalena ay doonayeen in laga wada xaajoodo xaaladaha kala duwan ee wadanka. Kulanka oo ka qabsoomay xafiiska wasiirka amniga gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu wasiirku kula dardaarmay guddoomiyaasha gobolada adkeynta xoojinta nabadgelyada guud ee gobolada dalka iyo sidoo kale in la dardargeliyo laamaha kala duwan ee amniga, kuwaas oo howlgalla markaasi ka sameynaya gobolada kala duwan ee dalka. Waxaana la amray markaasi in howlgallada kor loo qaado oo amniga markaasi laga shaqeeyo xilli xaaladdu ay sii xumaanayso. Somaliland waxay indhaha ku haysaa dagaalada ka soconaya gobolka Bari ee maamulka Puntland iyo weerarka halkaasi Puntland ay ku qaadeen kooxaha khawaarijta. Laba dhinac ayay Somaliland ka eegeysaa. Dhinac waa dhinaca khawaarijta iyo kooxahan markaasi argagixisada ah inay farxadkooda markaasi ay dhanka Somaliland soo aadaan, marka halkaasi guud ahaan bay ciidamada Puntland kaga adkaadaan, iyo sidoo kale in ay ka warhayso markaasi dhaqaaqyada kala duwan ee lagu soo dhexgaban karaya markaasi ciidamada Puntland ee doonaya markaasi iyagu inay howlgalladaasi ay kusoo ballaadhiyaan dhanka gobolka Sanaag oo qeybo ka mid ah ay joogaan markaasi kooxahaasi khawaarijta ah. Deegaanadaasi waa deegaano istaraatiiji ahaan markaasi ay aada u adag tahay in lagu dagaalamo. Waa deegaano buuraley ah, gaadiidka markaasi kala duwan ee dagaalku ayna gelin, oo inta badan markaasi lug iyo in si toosa la isku wajaho markaasi aanay xaaladdu ka fursanaynin. Saacadihii ugu dambeeyay dagaaladii ka dhacay deegaanadaasina waxay wararku tilmaamayaan in khasaare ballaadhan uu ka dhashay oo labada dhinac markaasi khasaare uu soo gaadhay. Ciidamada Puntland waxay sheegeen in guulo muhiima oo hordhaca ay ka gaadheen dagaalka, islamarkaana ay kooxaha markaa guud ahaanba weli ay sii baacsanayaan, balse in lasoo afjaro kooxahaasi khawaarijta ah waqti badan ayay u baahan tahay. Sidoo kalena waxay u baahan tahay markaasi in dhimasho iyo dhaawac fara badani uu dhaco, maadaama dhulka lagu dagaalamaya uuna ahayn dhul markaasi ay technica geli karto, labada dhinacna ay isku noqonayaan markaasi isku hub ay noqonayaan, oo aagaasi aad ay u daraya markaasi in lagu dagaalamo. Waa dhul buuraley ah oo ay adag tahay markaasi in dagaal toos ah lagu galo. Dhinaca kale, waxaa guud ahaanba ay Somaliland geysay ciidamo fara badan gobolka Sanaag, halkaasoo la tilmaamay in la doonayo in amniga guud kor loo qaado. Waxaana goobahaasi kormeeray gudoomiyaha gobolka Sanaag oo isaguna sheegay in haatan wixii ka dambeeya ay Somaliland usoo jeesan doonto guud ahaan markaasi in difaac xoogan laga galo deegaanadaasi. Dhinaca kale, waxaa xilka wareejiyey maanta taliyihii sirdoonka ee Somaliland oo isagu sheegay in ay markaasi wada shaqeyn fiican uuna ka helin qaybo kamid ah saraakiisha ciidamada Somaliland, gaar ahaan ciidanka sirdoonka, inuusan ka helin markaasi wada shaqeyn fiican muddadii koobnayd ee uu xilka hayay. Ninkan ayaa waxa uu xilka hayay markaasi 6dii bilood ee ugu dambeysay ee markaasi madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u magacaabay markaasi taliyaha ciidanka sirdoonka ee Somaliland. Waxaana guud ahaanba la tilmaamay in uu shaqooyin markaasi doonayay badan inuu ka qabto gudaha sirdoonka Somaliland. Waxyaabaha uu kusoo kordhiyeen waxaa kamid ahaa in ciidamada markaasi laga dhiso dhanka xogaha ururintooda, iyo sidoo kale in howlgallo markaasi ay sameeyaan oo ay uu kusoo daray markaa xitaa in eeyaha markaasi wax uriya ee ka hortaga markaa qaraxyada iyo arrimahaasi inuu kusoo daray ciidanka. Arrimo badan ayuu markaasi ninkani uu rabay. Sidoo kale waxa uu doonayeyba in uu faragelin ku yeesho ciidamada kala duwan ee Somaliland, sida ciidanka militariga, ciidanka booliska caadiga iyo markaasi qeybaha kala duwan ee ciidanka. Waxaa sidoo kale qorshaha socday uu kamid ahaa in ciidamada sirdoonka Somaliland loo sameeyo ciidan howlgal sameyn karaya oo hubeysan, islamarkaana iyagu sidooda markaasi u howlgeli karaya oo weeraro qaadi karaya, meelihii loo baahdana si toos u geli karaya. Haatan ciidanka sirdoonka inta badan waxay adeegsadaan ciidamada booliska caadiga ah haddii ay meel markaasi howlgal ka sameynayaan, waxaana ay doonayeen inay markaas samaystaan ciidamo iyagu markaasi u howlgala oo ciidanka markaasi ka tirsan NIA ee sirdoonka Somaliland, balse arrinkaasi isagoon ku guuleysanaya markaasi ay haatan uu xilka ka degay, inkastoo eedeymo kala duwana loo jeedinayay oo ay kamid ahaayeen ku-xadgudubka xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale inuu weeraro markaasi uu qaaday Toos ah oo sharci jebin ah, waa sida markaasi dadka qaar ay ku eedeynayeen taliyahaasi xilka ka tegay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.